Banaanbixi waa la arkay, waa lagu maadaystay hilibka ariga, hilibka geela. Dhallinyaradii Xamar ma
Ninkii Wasiir Fiqi ahaa, raggii mucaaradka ahaa laf dhuun gasho ku noqday.
Shacabka warayso maanta, shacabka warayso Faaraxow, Lafta Gareen ma dhib baa ku qabteen mise dheefaa ku qabteen? Weydii.
Su-aashaas waxay ku wajahan tahay Lafta Gareen uu soo jeediyey reer Koonfur Galbeed. Reer Koonfur Galbeedow, Lafta Gareen ma idiin fiicnaay mase wuu idiin xumaay? Adinkaa la rabaa inaad ka jawaabtaan iyo su'aal. Ictiraafkii Somaliland dabo baciidee gashay, doqonnimo waxaa usii dheer diin xumi. Arrinta hadda soo ziyaad waxay tahay, Yahuuddi waxay leeyihiin haddaa aad safaarad u baahan tihiin inaad caasimaddeena ka samaysataan, ya caasimaddeena waa Qudus. Subxaan Allah, Talaabiib awa may Qudus ka samaysta. Haddaa Qudus ka samaysataan reer Somaliland, waxay ka dhigan tahay in aad leedihiin bimacnaa dhulkii barakaysnay ee Falastiin Yahuuda iskale ka dhigan tahay. Subxaan Allah, subxaan Allah. Saas laguma daanin reer Somaliland, dowladda way ka warqabtaa. Dowladda warqaddan ay soo saartay ee ku sheegayso in Somaliland ya ay joojiso dhaqdhaqaaqan ee ku wado dhulkii barakaysnay inay caasimad ooga dhigto Yuhuudda, safaaradne ee ka dhigtaan, taasoo macnaheeda ka dhigan hadday safaarad ka dhigtaan inay Qudus noqonayso dhul ama caasimad ee leedahay Yahuudda. Cajiib. Sidoo kale Siciid Cabdulaahi Deni, saa ka aragtaan muuqaalkaas, wafdi yaa waxaa ka degay Garowe. Siciid Cabdulaahi Deni runtii doorkii iyo shirkii hadda u dambeeyey aad iyo aad u xanaaqay Xasan Sheekh, asoo laba qodob ku celcelinayay, aad iyo aad ooga xanaaqay oo Xasan Sheekh wuu ku adkaystay. Siciidna asagana Cabdulaahi Deni wuu adkaystay inuusan Garowe dambe ka imaanayn iyo Puntland. Hadda shir labaad in la qabta la damcay, wuu imaan waa, wuu diiday. Wafdigaas hadda u tegey, kulli meeshaa lagu tegey in lasoo sasabo, dib loo soo celiyo, shir labaad uu dhaco yaa rajaynaynaa insha Allah, oo laisku waafaqsan yahay biidni Illahi tabaaraka watacaala. Wararkaasoo dhaafan oo dhan oo tafaasiilseysan yaa wada dhegaysanan dhammaanteen ilaa dhammaadka nala soo.
Banaanbixi waa la arkay, waa lagu maadaystay hilibka ariga, hilibka geela. Dhallinyaradii Xamar ma filinkii hilibka ariga iyo keliya inagu celinayaan?
Khayaaray, Wasiir Fiqi yah mucaaradka waxay taagan yihiin oo ninkan yaa naga qabsado, qaati bila ay ka taagan yihiin. Yah hadalkii wuxuu soo naqliyey Sheekh Shariif uu lahaa, generaalka uu lahaa, kaale haye adi waa dhiman la'da, haye dadkii waxay ku tashkiilinayaan kulaa inay dhintaan. Wasiir Fiqi ummadayna maaha. Midda kale wuxuu ku dacaayadaynayaa banaanbixi Cabdiraxmaan Shakuur oo microphone wato, yah kilii beer uu iibinayay, kuwa baraha bulshada cod dul saaray mogtahay. Banaanbaxaas runtii dadku way soo banaanbixi lahaayeen, waana la diyaarsanaay, mucaaradkan waa la raacsanaay in aad loo soo banaanbaxo maadaama dadka gurya laga jijibay, laakiin cabsi badanaa jirtay iyo qalad badan, kaasoo ah mucaaradka ayagana meelay dadka u sheegeen oo la imaana banaanbaxa, dowladdana meelay sheegtay. Cabsi ay yara jirtay, cabsi ayaa yara jirtay. Sidoo kale akhyaaray, Lafta Garayn ayaa soo hadlay. Lafta Garayn wuxuu leeyahay sida tan. Waxaan rabnaa marka reer Koonfur Galbeed inay su-aashan ka jawaabaan. Haye Lafta Garayn, bismillah.
Maanta shacabka warayso Faaraxow, Lafta Gareen ma dhib baa ku qabteen mise dheefaa ku qabteen? Weydii.
Su-aashaas bese ma aha, su-aashaas bese ma aha. Lafta Garayn ma idiin fiicnaay? Horta waa su'aal wanaagsan, calaama su'aal. Qof kastoo halkan kusoo dhawaado reer Koonfur Galbeed, Lafta Garayn ma idiin fiicnaa mase wuu idiin xumaay? Waa su'aal. Su-aasha kaloo labaad waxa weeye, Lafta Garayn wuxuu aaminsan ilaa hadda madaxweynihii Koonfur Galbeed inuu yahay. Adinkan saa ma aaminsantihiin? Waa su'aal kaloo labaad. Su'aal kaloo saddexaad, Lafta Garayn wuxuu isku haystaa ilaa hadda inuu madaxweyne yahay. Ma ku taabacsan tihiin? Ma ku difaacaysaan? Maxaase ka aaminsan tihiin doorashada hadda Koonfur Galbeed uu Xasan Sheekh Maxamuud ka qabtay, weliba sida loo badinayo, ma iyo ani mucaaradi muxaafad, laakiin sida loo badinayo waa musuq maasuq 100%, sababtoo ah sida la saadaalinaya doorashadaasi oo 100% loo badinayay Shariif Xasan inuu soo baxayo, madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed inuu soo bixi doono.
Yaa la filayay, loona badinayay, lana saadaalinayay, lana qiyaasay, lana fiiriyey ee dadka codeyn la ogaaday. Haddana waxaa la leeyahayba Aadan Madoowa soo baxa. Aadan Madowna awal baa Xasan Sheekh Maxamuuda watay, wuuna ka ballan qaaday halkaa madaxweyne unuu oga dhigay, wuuna noqona, waana lagu dhawaaqa, ogaan doontaan halkaas. Marka musuq maasuqa waa aragtaan. Lafta Gareen wuxuu leeyahay weli madaxweyne ahay Koonfur Galbeed, idinkaa idinka rabaa ragnimo iyo geesinimo iyo ma garanaysaa. Aniga hal mid idinka aaminsana, fuleynimo idinka aaminsana. Maxaa saa u leeyahay? Shalay Lafta Gareen markuu Xasan khilaafay, sawirkiisa magaalada Xasan Sheekh ku jejeexayseen. Lafta Gareen markuu tegane Xasan Sheekh uu qabsadana, Lafta Gareen sawiradiisii oo magaalada ku yaala jejeexayseen. Niman yahow, ha wax munaafaqeenine, meeshaa raacsan tihiin oo ragnimo ku dhisan oo u dhiman kartaan oo aytiinkiina mustaqbalkiina caddeeya. Sidoo kale akhyaaray, saa wada og tihiin, Yahuuddii Somaliland waxaa ku tiray: haddaa u baahan tihiin safiir inaad keensataan, waa in hee Qudus way caasimadda aad degtaan. Subxaan Allah, subxaan Allah, wallaahi oraahdaas horta qof walba ha soo qoro inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Ma maqashaan? Qof kasta ha soo qoro inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, lianna haddii Somaliland arrinkan ayna ka fikirin, yaa Cira iyo reer Somaliland ayna ka fikirin, yaa aayatiinkooda adduun iyo aakhira wuu halaabaya, yaa aayatiinkiina wuu halaabaya. Waxay ka dhigan tahay duulaanka Muslim iyo gaal maanta indhaha lasku wada haya, kaasoo ah in ma garanaysaa aad tidhaahdaan Qudus waa caasimadda Yahuudda, aad u ictiraaftaan oo u ogaataan taasi. Yaa Yahuud yaa yaqaanba hadda adinka. Midda kale waxaan idin weydiiyey, reer Somaliland, ictiraafkii futa biciidu idinka galay, Ilaaha idinku dhaariye, adduunka intaa la eg iyo duwalka adduunka intaa la eg ma Yahuud unbaa isku soo koobteen? Intaa Yahuud daba socotaan, suu Ilaahna Qur-aan ku sheegay, adduun iyo aakhiro wallahu ku khasaaraysaan. Arrimaha noocan iska daaya. Yaa maalinka Qudus aad aamintaan inay Yahuud leedahay, caasimadeeda tahay, adduunka xataa yaaba shan dowladda umalaynaa inay safaarad ku leeyihin, yaaba kuleba, yaaba adduunka dhanba waddan Falastiin oo caasimad Falastiin ee dhul Muslimiin oo barakaysa Ilaah Qur-aan ku sheegay yaa loo aaminsan yahee. Ya xataa gaalada qaarkood 99% adduunka Qudus dhul Muslimiin oo barakaysan reer Falastiina loo aaminsan yahay. Yahuud iyo wuxuu u baqbaqlaynaa markaad hor boodaan oo waxay rabaan inay ka sameeyaan oo Muslimka Muslim ku jiba ay leeyihiin, wallahi adduun iyo aakhira waa khasaaraysaan. Arrimaha noocaas ka toobakeena, arrimaha noocaas iska ilaaliya, waxaasoo kalena ka fikira, ha ku degdegina, ha ku degdegina. Ani waxaan aaminsanahay ictiraaf lidima diidano hadduu Ilaahay idiin qadara uu Ilaahay idin siinaa, laakiin sideedaba markii adduunyada la dalbayo oo wax la raadsanayo, suu Ilaahay doonayo iyo si diintaada ku ilaalsanaysid iyo sharaftaada iyo qiimahaada. Ya xataa ani waxaa aaminsanahay ficilka noocaas hadda ku dhaqaaqdaan oo Qudus caasimad Yuhuud u mintaan oo safiir aad dhigataan, Talaabiib oo caasimadooda ma geeya, ma geenaysaan sooma? Qudusaa la yidhi ka soo noqda. Haddii ma garanaysaa aad ficilkaas ku dhaqaaqdaan, ya wallahi waxaan idinkugu dhaarnaa wabillahi watallah in ictiraafaa sheegteene iyo wax u eg ashaddu cumrigiin ina heleen. Ictiraaf iyo wax u eg urisa xataa ma helaysaan, sababtoo Ilaaha carageliseen. Adduunka gaali muslima idin wada carooday, Yahuudna ayadaa meelaha qaar adduunka laga ictiraafsanaynba. Ya nimayo, arrimaha noocaasa ka joogsada, iska ilaaliya, ha ku degdegina. Cirow ka fiirso waxaas. Shalay waad og tahay bahal ay ku cibaadaystaana lagu siiyey, waxay tahay ma garanaysa, cilmina uma lehid. Bahal ay ku cibaadaystaan oo ma garanaysa ay taqdiisiyaan, ya oo calaamad diineed ah afarta lagaa saaray, bahashaasoo ishaarayso in qof kastoo la siiyo ee dadka adduunka ugu jecel yihiin ee wada shaqeeyaan oo waxba u kala socnayn ay ka dhiganta. Maantana waxaa lagu leeyahay kaali Qudus caasimad ka dhigo. Ya ictiraafku lama rabaane, ayagaa kaa raba ictiraaf iyo in dhul ay lahayn inaad adeeg wax kaa dadayayaan, adaa kambeynaya lagaa dhigana, tubaraac iyo fuusta lagaa dhigana oo adduunka lagugu riixaa. Laakiin hadalkaas hadalaa ka daba yimaaday. Maasha Allah, dowladda Soomaaliya aada ugu mahad celina, Allah barakeeyo. Dowladda Soomaaliya warqadan iyo soo saartay ee Somaliland kula hadlayso iyo Yahuudda intaba, waxay leedahay Qudus waa dhul barakaysan muslimiinta leeyihiin, dhul Falastiin, caasimadii Falastiin, dhulkii muslimiinta Ilaah Qur-aanka noogu sheegay. Lagamana yaabo in Yuhuud ay leedahay ama Yuhuud caasimad ay u tahay. Reer Somaliland ninkana arrinkaas ka fikira kana joogsada, mana dhici karto in aad tagtaan oo safaarad ka furataan. Yaasaa dhaha Dowladda Soomaaliya. Runtii dowladda Soomaaliya waxyaabaa ku jeclan la Xamza aa joogo waxaa weeye Xasan Sheekh Maxamuud, Ilaahay subxana watacaala ha barakeeyo. Runtii ani mucaarad muxaafid midna miihi, laakiin sidii diinta loo difaacaa, maasha Allah. Reer Somaliland caqli haddaa leedihiin oo diin leedihiin oo xataa ictiraaf aad doonaysaan, ya aakhiraseegi adduunseegi yaanu ku dhicin. Macnaheeda waxay ka dhigan tahay haddaa Qudus aad ka dhigataan safaarad Yuhuudda leedahay ama caasimad Yuhuudda ee leedahay, ya ama caasimadii Yuhuudda inaad safiir geysateen camal ama safaarad ka dhisateen, ya muslimiin oo dhan adduunye aakhira waa seegteen. Arrinka noocaas dowladda Soomaaliya waa uga mahad celina ay ka dhiidhisay. Reer Somaliland, adinkana aninkaa ka fakira, ha ku degdegina ictiraafka futa biciid idinka gale, diin xumi ha ka qaadina, diin xumi ha ka qaadina. Wallahi ictiraaf adduunyane necbay idinka tahay, weligii inaynan arkin haddaad dhaqanka noocaas oo kale ku dhaqantaan. Waayahay akhyaaray, waxaan ku gabagabeynayaa wafdigaas loo diray ninkii Dani ahaa. Ninkii Dani horta maalinta hadda u dambeysay shirka la qabtay, ninkii horta wuu xanaaqay, ninkii wuu xanaaqay, biq buu ahaa. Ya Dani midda kaloo aan la kaftamaya ninkaa in adeerka ay fulinima u dheer, Dani wuu baqaa. Maalinka Muqdisho uu ka baxay wuxuu yidhi: Warkaaba kaale kaale, Shariifo kaale, Cabdiraxmaan Shukuuro kaale, war Rooblo kaale, war Kheero balka, war dhaweeye meesha shakiga ka qabaa. Midda kale Dani mar allaale markuu Muqdisho ka degaa ma aaminsana, maalmaha uu joogo ma seexdo. Ninka Dani ah maalmahaas uu joogo Muqdisho horta ma seexdo, ma seexdo, indho iskuma keeno, indhuhu aad u taagtaagaa maalmahaas oo dhan. Markuu kasoo tago un Garow uu ka dego ama Puntland u tago meel ka mid ah, yuu ninka si fiican u hurdaa. Hadda wuxuu taagan yahay horta shirkii Xasan, walow rabitaankiisa caddeeye, Xasana horta si aad u xun u gala raggii mucaaradka ah. Shirkii oo dadkii shisheeha ay qabteen, mar allaale markii la qabtay shirkii hore ku damba hadda la qaban rabaa, daniyaa lasoo sasabaa, waa lasoo wadaa. Kii hore Xasan laba qodob uu ka dhaqaaqi waayey: sanad waa ku darsani, qofii codna waa loo dhaqaaqa. Hadalkii waa intaasuu yidhi, waa la sasabay ilaa 4 beriya Xasan lagu noqonayay, wuu diiday. Hadda inuu kasoo yar noqdaa laga yaabaa la yidhi, wada hadalaa jiro. Asina Dani wuxuu taagan yahay sidii hore hadday xaaladda tahay, walaalayaalo maxay iga lugoonaysaa, iska kay daaya. May, sidii hore waxbaa ka bedela, ina keen, waa la sasaba. Hadda Dani waxaa laga yaabaa Muqdisho insha Allah in la keeno, ma garanaysaa, rag badan wafdi ah oo qaarkood safiire ayaa u tegey. Marka Dani Muqdisho la keenaa, wadahadala la furaa. Waxaan rajaynaynaa wadahadal kheer inuu kasoo baxo iyo doorasho laisku waafaqsan yahay iyo afgarad sida la rajaynaya. Markaan waxa weeye in afgarad fiican uu soo baxo yaa la saadaalinaya. War waa salaamantihiin. Ilaahay subxaana watacaala ha idin barakay meel kasta aad joogtaan. Haddaa isku cusubnaa naga ilaawin inaad subscribe channelka noo saartid. Haddaa hore ugu jirtaad cusubta, like sii saar, sii share garee. Allah idin barakay meel kasta aad joogtaan. Xayaakum Allah. Asalaamu calaykum.